Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya beesha Dhulbahantay oo ku dhawaaqday qorshe dagaal oo lala galaya maamulka Puntland, xaalada adag oo markaasi labada dhinac ka dhex taagan, iyo Siciid Deni oo ku fashilmay qorshe uu horey ugu dhawaaqay. Haddaba go-aan degdega oo kasoo baxay qaar ka mida garaadadan iyo fashil culus oo soo wajahay markaasi xiisada siyaasadeed ee halkaasi ka taagan, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo waxba kama jiraan ku tilmaamay qorshe kasoo baxay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Haddaba tillaabada ay sida weyn dhinacyadan kaga caroodeen iyo garaadka oo mar kale sheegay in la qaadi doono tillaabooyin Puntland looga xoreynayo deegaanada gobolka Sool, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Kulamada ka socda magaalada Laascaanood iyo qorshaha culus ee laga dhursugaya xilligan dhinacyadan inay soo saaraan. Qodobada kale ee wararka xilligan Dalmar News aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Galgaduud oo la wareegay deegaano muhiima, duqeymo culus oo halkaasi ka dhacay, iyo saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya oo sheegay inay sii wadayaan wejiga koowaad ee howlgalka dagaalkan. Xog ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkana dugsoo gara, sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanin kula wadaagno. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, beesha Dhulbahante ayaa ku dhawaaqday qorshe dagaal oo lala galaya maamulka Puntland kadib markii amar la yaabla uu kasoo baxay Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena uu sheegasho ay ka naxeen uu ka sameeyey dagaalka gobolka Sool ka socday muddooyinkii lasoo dhaafay. Garaadada beesha Dhulbahante oo kulamo xasaasiya yeeshay ayaga iyo madaxdooda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta qeybahooda kala duwan, waxay sheegeen si wadajira inay ugu dhawaaqayaan qorshe dagaal oo maamulka Puntland looga saaraya deegaanadan, waana sababta arrintani ka dambeysa ay ku micneeyeen inay tahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhinacyada kale ee la shaqeynayaba in markaasi ay qaadeen tillaabooyin markaasi lagu burburinayo jiritaanka mustaqbalka maamulka SSC Khaatumo. Ay ku sheegeen maamulka Puntland waxa ay sheegeen inay qaadeen tillaabooyin markaasi aan horey looga filaynin, kuwaasi oo ku aadan in si qasaba ay doonayaan in lagu soo xulo 17 xildhibaan oo ka mid noqonaya golaha wakiilada maamulkaasi, in la siiyo xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulkan, iyo sidoo kale dadaalo xoogan oo kale lagu bixinayo sidii magaalada Laascaanood ay gacanta maamulka Siciid Cabdulaahi Deni kusoo geli lahayd. Waxayna arrintan sheegeen inay tahay mid markaasi hareer marsan sharciga iyo sidoo kale heshiisyadii ay horey u wada galeen labada dhinac. Ugu dambeynna ay muuqata xilligan in guule laga gaari doono arrintan haddii si wada jira looga shaqeeyo. Beesha Dhulbahante waxa ay sheegtay duulaanka cad ee markaana Puntland ay ku soo qaaday inuu yahay mid aan geed loogu soo gamban, isla markaana ay loo baahan yahay xilligan inay ka fiirsato tillaabooyinka ay qaadayso iyo sidoo kale waxyaabaha ay wado, maadaama ay jiraan dadaalo xoogan oo lagu bixinayo arrintan iyo sidoo kale qorshe la doonayo in lagu soo gabagabayo mustaqbalka kooxaha hogaaminaya Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Qaar ka mid a garaadadan iyo xubnaha markaasi mas-uulka ka ah maamulkan ayaana kulan ay isugu yimaadeen waxa ay si toosa kaga iclaamayeen in lasoo gabangabeeyo markaasi mustaqbalka siyaasadeed ee Puntland ee deegaanada SSC Khaatumo. Waxay sheegeen inay dagaal la geli doonaan cid walba ay u arkaan in ayaga ay kasoo horjeedo, maadaama dadaal iyo wakhtiba lagu bixinayo xilligan sidii maamulka curdunka loo burburin lahaa. Waa sida ay qabaan dhinacyada beesha Dhulbahante. Waxay sheegeen wax laga xumaaday inay tahay in Deni uu ku dhawaaqo qorsho uu ku sheeganayo in markaasi waxqabadkiisa ay qayb ka ahayd inuu gobolka Sool xareeyo, islamarkaana deegaanada iyo degmooyinka muhiimka ee uu ku daatay dhiigga markaasi wiilasha beesha Dhulbahante uu Deni asagu markaasi si toosa u sheegto, uuna sidoo kale ku goodiyo Laascaanood inay qayb ka tahay markaasi deegaanada maamulka Puntland aysana jirin wax la yidhahdo SSC Khaatumo. Haddii tilaabadan markaasi Deni uu ku dhaqaaqay ay sii socoto, waxa ay tilmaameen in markaasi ay yihiin kuwa lamida Somaliland, islamarkaana dagaalkii ay Somaliland la galeen mid lamida ay la geli doonaan beesha Dhulbahante. Sidoo kale waxay isweydiinayaan hal su-aal oo ku aadan: laba dhinac miyay dagaalka ka geli karaan? Puntland ayay la dagaalamayaan mise Somaliland? Maxaase kasoo bixi kara xilligan qorshaha culus ee ay ku dhawaaqeen qaar ka mid a garaadada oo ka jawaabaya su-aalahaasi ayaana tilmaamay xilligan haddii Puntland markaan aysan dagaal la gelin in markaasi ay waayi doonaan mustaqbalkooda, sidoo kalena ay ku fashilmi doonaan dadaalada xoogan ee muddo ka badan hal sano ay bixinayeen, dhiig badana la ogyahay Laasacaanood inuu ku daatay. Garaadada beesha Dhulbahante, dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahanada iyo dadka deegaanka ayaana si weyn waxay kaga caroodeen go-aanka Deni ka soo baxay dhowaan ee ku aadan in asagu gobolka Sool uu xoreeyey uuna yahay dhul ka tirsan Puntland, aysana jirin xilligan cid markaasi asaga amarkiisa kasoo horjeesan karta. Waxa uu sheegay Deni in lasoo xuli doono dhammaanba 17-ka xildhibaan ee deegaanadan, sidoo kalena ay saamigeeda qaadan doonto beesha Dhulbahante, maadaama xubno badan oo siyaasiyiina oo dhinacyadaasi Tali kara ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Garowe, kuwaasi oo Deni qaybqayb ula kulmaya kana dhaadhicinaya markan inaysan waxba ka jirin kooxaha ku shiraya gudaha Laascanood amarada ay soo saarayaan. Waxaana lagu tilmaamay loona diiwaan geliyay dhinacyadan inay yihiin kuwo markaasi dagaal oogayaala, jid iyo jahadiidna ah, kana shaqaynaya in markaasi waxyaabaha dantooda ku jirto waxaan ahayn aysan markaasi ka suurtagelin deegaankan. Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale waxa uu sheegay xilligan tillaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale abaabulka xooggan ee socday inuu yahay mid markaasi lagu soo gabangabaynayo waayaha kooxahan, maadaama uu ku faanay asagu inuu horey ugu garabsiiya dagaaladii dhacay iyo sidoo kale waxyaabihii labada dhinac ay horey kaga wada shaqaynayeen. Waxaa muuqata xilligan in si aada loo kala fogaaday xaalka jiritaanka markaasi beesha Dhulbahanta iyo maamulkoodana uu godmadow kusii dhacayo, iyadoo xilligan xaaladaha taagan ay ka dhigan tahay saameyn aan wanaagsaneyn in dhinacyadana ay ku yeelan karto. Isbedel horey kagama jirin sidaas u sii weyn deegaankan, waxaana gacanta ku hayay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo siyaasad ahaan, ciidan ahaan iyo sidoo kale dhan walbaba ka taageeraya xubnahan. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Garowe markaasi ay ku kulmeen qaar ka mid a isimada dhaqanka beeshan iyo xubnaha kale ee mas-uuliyiinta maamulka Puntland, ayna ka wada hadleen qorshaha ku aadan doorashada maamulkan iyo sidoo kale in markaasi lasoo gebangabeeyo waxyaabaha la isku hayo. Balse qaarkood waxaa la sheegay arrintan inay ka baxeen xilli dambe, kadib markii dib ay ugu laabteen magaalada Laascaanood, ayna u arkeen heshiisyadii Garowe ay kusoo galeen inay yihiin kuwo aan sii socon karin, hoosna u dhigi kara sumcaddooda, maadaama dagaalka ay Somaliland la galeen ay ku sheegeen inuu yahay mid markaasi ay doonayaan inay deegaankooda kaga dhistaan maamul madax bannaan oo la yiraahdo SSC Khaatumo. Waxaana arrintaas isku fahmi waayey hogaamiyaha markaasi kooxaha huwanta Cabdulqaadir Firdhiye iyo dhinacyada kale ee markaasi garaadada beeshaasi la shaqaynaya, waxayna tilmaameen inay jiraan waxyaabaha qaarkood oo horseedi kara saameyn aan wanaagsanin xilligan, loona baahan yahay in laga fakaro ka hortegidda waxyaabahan, maadaama dhibaatooyin fara badan ay ka shaqayn karaan. Sidoo kalena xalka uu ku jira markaana in laga fogaado waxa markaasi aysan dadka deegaanku danaynaynin, dhibaatooyinka xilligan taaganna ay kaga sii dari karaan xaaladda gobolka iyo gebi ahaanba deegaanadan. Si kastaba ha ahaatee, beesha Dhulbahante ayaa xilligan waxay wajahaysaa cadaadis xooggan, kaasi oo ah laba daran mid dooro, waxaana deegaanadani ku hardamaya dhinacyada Somaliland iyo Puntland, iyadoo awoodda cad ee Somaliland ay muuqatay gobolkan ay kula wareegi karto haddii Puntland labada dhinac ay isfarasaaraanna xaaladda isbedeli karto, maadaama horeba looga qabsaday deegaankan iyo deegaano kale ee muhiima ee gobolka Sool ku yaala. Haddana Dhulbahantuhu waxa ay markaana ku fashilan yihiin inay soo gebangabeeyaan jiritaanka waayahooda iyo sidoo kale maamulka dhiigga badan uu ku daatay ee SSC Khaatumo, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni markan si lama filaana dhinacyadani uu qorshahooda kaga baxay, islamarkaana u sheegay xilligan in aysan waxba haynin, loona baahan yahay in Puntland ay ku biiraan. Dhanka kale, arrintan ayaa waxa ay daba socota iyadoo la isku haysto isqabsi xooganna uu ka taagan yahay matalaada dhinacyadan Puntland ay ku yeelan lahaayeen oo gebi ahaanba ay horey isaga diideen, balse dhinacyada madaxda Puntland ay ku adkeysanayaan qasab inay tahay in lasoo xelo, islamarkaana aysan jirin cid kasoo horjeesan karta amase amaradana diidi karta. Wagaag daawadal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News, qeybihii hore warka ayaa daawanaysana. Markaana haddii aan eegno, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya beesha Dhulbahante ayaa waxa uu si gaara kaga hadlay, markaasina dul istaagay qaar ka mid a qodobadii ka soo baxay shir dhowaan uu qabtay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiya Deni ayaa sheegay gobolka Sool gebi ahaanba iyo deegaanada kale ee xilligani ku yaala Cayn iyo sidoo kale Sanaag in uu kaalin muhiima ka qaatay, islamarkaana ciidamadiisa uu ku xoreeyey, ayna tahay dhul ka mid a Puntland. Garaadka oo si weyna kaga carooday arrintan ayaa waxa uu tilmaamay dagaalka isaga uu hogaaminayey in cid kale ay sheegatay, islamarkaana ay ku faanaan guulahaasi ay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Wuxuu xubnahani uu sheegay waxba kaba jiraan uu ku tilmaamay hadalka ka soo baxay xarunta madaxtooyada Puntland iyo go'aanka adag ee ku dhawaaqday. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa yiri: ma doonayna dalkeenna in ay sheegtaan kooxa markaasi ayagu ku fashilmay markaasi jiritaanka mustaqbalka maamulkooda. Deni waa nin markaasi maamulkii uu hogaaminaya ku fashilmay inuu dhexdhexaadin ka sameeyo. Waxaa xilligan uu ku faanayo, mar wax laga weydiiyana waxqabadkiisa, waxa uu ku soo diray gobolka Sool, taasina ma ahan mid aan aqbali karno. Waxa uu ku xadgudbay sumcaddeenna, waxa uuna ka shaqaynayaa in isku dhac uu ka dhex abuuro beesha Dhulbahanta iyo sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiinta Puntland. Dad badan ayaa hadalkan si adag kaga falceliyey, waxaana madaxweyne Deni lagu dhaleecaynayay tillaabada uu qaatay iyo sidoo kale qorshaha been abuurka u muuqda ee uu ka sheegtay gobolka Sool, halka dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin ciidamada ka dagaalamaya gobolkaasi ee Somaliland markaasi dagaalka kula jira muddada dheer inay yihiin kuwa Puntland, waqti dheerna markan uu kaga baxay arrintaasi. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Sool waxaa ka socday muddooyinka lasoo dhaafay dagaalo qaraar, waxaana lagu xasuustaa halkaasi inuu booqday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, waxaana xukuumadda Puntland ay waxqabadkeeda 5-tii sano ee lasoo dhaafay kusoo dartay gobolka Sool inay ka xoreysay Iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima. Guud ahaan daawadar, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qaybka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran, hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan inkula wadaagna. Mahadsanidin.